النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك. أفلحت.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulmasad. Suuratulmasad waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa shan aayadood. Suuraddan dhammaanteed waxay kusoo degtay gaalkii Abulahab ahaa oo nebiga adeerkiis ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la ohan jiray Cabdulcuza ibnu Cabdilmutalib. Nebiga adeerkiis laxmiyah ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadka ugu daran oo dacwada islaamka ka hor yimid isla markii nebiga lasoo saaray sala allahu calayhi wasalam. Suuraddaana saba nusuul bay lahayd, oo maalin maalmaha ka mid ah ayaamihii dacwada nebigu ay bilaabatay oo nebiga loo waxyooday ayuu maalin nebigu wuxuu ka istaagay sala allahu calayhi wasalam buurta Safa ayuu koray, oo markaa buuraha kuwa ugu dhaadheer ka mid ahayd. Markaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Quraysh oo dhan iyo reer Maka oo dhan ayuu isugu yeeray. Jilib jilib ayuu u magacaabay, reer reer meeshaas in la yimaado, oo waa sabaaxaah ayaa nebigu ku dhawaaqayay: "Waroy, col baa idin hayooy, war isu imaada." Waxaa la yidhi qofkii maqlayana waa tegey, qofkaan tegi karina cid buu usoo dirsaday. Dabadeedna nebigu waatuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Bal ka warrama haddaan idinku idhaahdo cadow ayaa saaka idinku waabariisanaya ama galabta idinku galabaysanaya, ma iga rumaysan lahaydeen?" Haah baa la yidhi, maxaa yeelay been laguma yaqaan, oo asaadiqul amiin oo iyaga nebiga odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan idinka digayaa cadaab idinku soo socdo dhow ayaan idinka digaya. Haddaydaan macnaha Allah iyo rasuulkiisa aydan rumayn oo shirkiga aad ku dhimataan, cadaab ayaa idinku soo dhow oo aan idinka digaya." Adeerkiis Abulahab ayaa markaa istaagay, wuxuu yidhi: "Tabban laka alihaada jamactana, hoog baa kuu sugnaaday, ma warkaasa isugu kaaya keentay?" Sidaa markuu yidhi ayaa suuraddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: Tabbat, ha hoogto, yadaa abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood ha hoogeen. Labada gacmood naftiisaa loo jeeda. Abulahab macnaha ha hoogo, wa tabba, waana hoogay, ama labadaba khabar waa laga dhigi karaa. Tabbat waxaa hoogtay yadaa abiilahabin ee watabba wuuna hoogay, oo markaa ta'kiid laga dhigo. Mar kale culimmadu waxay yidhahdeen tabbat camalkiisii ayaa hoogay oo buray oo baaba'ay, ee watabba naftiisii ayaa iyaduna halaagsantay oo hoogtay. Allah wuxuu yidhi: maa aqnaa, ma difaacin, canhu isaga xaggiisa Abulahab, maaluhu xoolihiisii waxba kama difaacin, oo cadaabka Ilaahay uu cadaabayo xoolihiisii waxba kama dhicin, wamaa kasaba, iyo wixii uu shaqaystay, oo culimmadu in badan ay yidhaahdeen waa owlaadiisii. Dad iyo duunyo waxa uu lahaa Ilaahay cadaabkiisa marka la cadaabayo waxba kama aana difaacin, waxba kama tarin. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa Abulahab, naaran, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, holoc u saaxiib ah. Abulahab waxaa loogu bixiyey magaciisa asalka ah Cabdulcuza buu ahaa. Abulahab waxaa loogu bixiyey nin qurux badan buu ahaa oo aad iyo aad u dhalaalaya. Marka quruxdii baa waxaa loogu bedelay, maadaama awal holoca qurux loogu bixiyey, hadda holocii buu ku gubanayaa baa Ilaahay sheegay subxaana wa tacala, oo geli doona naar holcaysa. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa naara, naar, daata lahabin, holoc u saaxiib ah. Wa mra'atuhu, xaaskiisuna naarta ayay geli doontaa, xamaalat alxatabi, xaal ay tahay tii xaaba guris badan. Xamaalata markii la kordhigo xaalay noqonaysa, xaalay tahay midii xaaba guris badan, oo culimmadu waxay yidhaahdeen nebiga dariiqiisa sala allahu calayhi wasalam meesha uu marayo markuu guriga ka yimaado ayay qashin iyo qodxo iyo wax xun ay dhigi jidhay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maye, dadka isku diri jidhay, oo qofka dadka isku dira ayaa waxaa la yidhahdaa qofkaas saxaabo ayuu xambaarsan yahay. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ku sugan oo iyadana lagu cadaabaya, xablun, xarig oo min masadin, xarig aada loo adkeeyey ah. Masadku waa xarig aada loo soohay oo aada loo adkeeyey, geed kasta ha laga sameeye.
Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa silsiladaha naarta qayb ka mid ah ayaa loo jeedaa, ayaa luqunta loogu xiraya oo lagu ceejinaya. Waad aragtaa, Abulahab wuxuu noqday qofka keliya oo mucayanka ah oo gaaladii markaa nebiga ka horjeeday calayhi salaatu wasalaam magaciisa si gaar ah loo sheegay. Gaal kaloo Qur-aanka magaciisa lagu sheegay oo macnaha reer Maka ah ama Quraysh ah aan isaga ahayn ma jirin. Eedda intaa lagin suurad laga soo dejiyana wuxuu ku galay dacwadii Islaamka ayuu hor istaagay. Suuraddaana waxay ka mid tahay mucjizaadka nebiga, risaaladiisa inay xaq tahay waxyaalaha caddaynaya. Maxaa yeelay Abulahab iyo xaaskiisii oo iyagoo caafimaad qaba la yidhi labaduba naar bay gelayaan, ma ay odhan Ilaahay ma waafajin inay yidhaahdaan allena aan islaanno marka si loo ogaado Maxamed inuu been sheegayay. Labaduba gaalnimadii bay ku dhinteen. Cadaabkaas Ilaahay u ballanqaaday iyagoo noolna waa uu sugaya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suurat Likhlaas waa suurad iyaduna makiye ah. Suurat Likhlaas, suuradda qul huwallaha aynu u naqaan ayaa Suurat Likhlaas la yidhaah. Suuratu Tawxiidna waa la yidhaahda, Suurat Lasaasna waa la yidhaahda. Maxaa yeelay waxay ka hadashay diinta Islaamku wixii salka u ahaa, caqiidadii Ilaahay subxaana wa tacala, sifaadkiisa ayaa suuraddan lagu dhammaystiray macnaheeda. Suuraddan fadli badan bay leedahay oo nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qul huwa Allahu axadun qofkii saddex jeer akhriya inuu ka dhigan yahay qof Qur-aankiiyo dhan akhriyay. Maxaa yeelay Qur-aanku saddex buu u qaybsamaa sidiisa: caqiido iyo maxaanku yidhaahdaa iyo axkaam iyo wacdi iyo waciid oo qisooyinku soo gelayaan. Marka qayb dhan oo ka mida Qur-aankii saddex marka loo qaybiyo, meel dhan ayaa qul huwallaha lagu koobay oo ah caqiidada qofka muslimka uu ka aaminayo Allah subxaanahu wa tacaala. Sabab bayna lahaydoo nimanka mushrikiinta reer Maka ayaa nebigu waxay ku yidhahdeen sala Allahu calayhi wasalam, ilaaha aada caabudaysa bal noo sifay, annagu ma naqaane, tilmaamihiisa noo sheeg, noo tilmaan. Ama nin baa ku yidhi waa la yidhaahdaa, ama iyagoo badan bay ku yidhahdeen, si kastaba ha ahaatee, ama yuhuud baa ku tiri, xataa culimmada qaar baa yidhi. Markaas suuraddan Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, huwa Allah. Damiirkaas waa la iska garanaya in Ilaahay uu u noqonayo, maxaa yeelay iyagaa weydiiyey ilaaha aada caabudayso noo sifay. Huwa Allahan caabudaya, Allaahu Allah wey, waa macbuudka mudan keligii in la caabudo. Axadun waa keligiis, cid ku lamaane ma jidho, Allah keliya weeye. Axad haddii la yidhaahdo thaani iyo thalith iyo ma raaci karaan, laakiin waaxid marka la yidhaahdo thaani iyo thalith way raaci karaan. Axadun Allah keliya weeye subxaanahu wa tacaala. Allaahu Allah weeye, Allah mudan keligii in la caabudo. Assamadu oo makhluuqaadku ay isaga keliya u qasdaan baahidooda iyo xaajaadkooda iyo baryadooda. Markay wax u baahdaan makhluuqaadku, Allaha keliga ay gacanta u taagaano ay u qasdaan weeye. Ama asamad waxaa kaloo culamada qaarta ku fasireen sayidku markuu darajada ugu sarraysa uu gaaro, tilmaantaasna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Laakiin macnaha asamad in loo jeedo midka loola qasdo xaajaadka iyo baryada oo isaga keliya la tuugo in loo jeedo. Tilmaamihii Allah ayaa weli inoo socda. Lam yelid, Ilaahay wax ma dhalin subxaanahu wa tacaala, walam yuulad, lamana dhalin. Maxaa yeelay wixii wax dhalaa waa dhimanaya, wixii la dhalaa waa dhimanaya, cunto iyo cabitaan bay u baahan yihiin, waa wax faqiiroo baahan. Ilaahay waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay lama dhalin, waxna ma dhalin, waa Allah weligii soo jiray, weligiina jiri doona. Walam yakun uma ahaanin axadun axadna lahu lilaah kufuwan mid u dhigma. Kaanada isimkeedii gadaal buu maray, waa axad, kufuwanna waa khabarkeedii oo soo hormaray, lahuna waxay ku tacalluqaysaa kufuwan. Walam yakun uma ahaanin sideedaba axadun axadna kufuwan mid u dhigma lahu lilaah, laysa ka milihi shay, wax Ilaahay u dhigma subxaanahu wa tacaala oo lagala mid dhigi karaana ma jiraan. Ilaahnimadiisa, daatadiisa, sifaadkiisa kulli isagaa la gaar ah. Tilmaantaa dhammaystiran ayaa Ilaahay laga bixiyey subxaanahu wa tacaala. Suurat Lfalaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahayow, acuudu waxaan magan gelaya birabbi alfalaq, waaga rabbiga dilaaciya oo waaga dilaaciya oo qoraxda soo saara, markaasna waagu uu baryo. Faaliqu lisbaaxi wajacala leyli sakana. Alfalaq waa waagu markuu baryo oo waagu u caddaado. Qul waxaad tidhaahdaa, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaq, oo wax kastoo dhiba oo jira waxaan ka magan gelayaa subaxa ama waaga rabbigii isagu baryinayay oo iska lahaa.
Min shari maa khalaq, Allah waxaan ka magan gelaya min shari maa shay sharkiisa khalaqa uu abuuray. Wax kastoo uu abuuray sharkiisa ayaan Ilaahay ka magan gelayaa subxaanahu wa tacaala. Allihii koonkan abuuray, waaga abuuray, wax kastoo abuuray sharkooda ayaan Ilaahay ka magan gelaya. Wa min shari gaasiqin, habeenkii sharkiisii ayaan Allah ka magan gelaya, idaa waqaba, idaa adlama, markuu mugdiyoobo oo qam uu noqdo, habeen uu noqdo. Maxaa yeelay guud ahaan markii hore wax kastoo Ilaahay uu abuuray ayaa la yidhi, la faray nebiga calayhi salaatu wasalaam sharkooda inuu Ilaahay ka nabad galo. Saddex arrimood ayaa gaar loo sheegay marka. Mid waa habeenka markuu weliba mugdiga yahay, maxaa yeelay waxyaalaha ee sharka badan, hadday xayawaan yihiin iyo hadday bini aadan yihiin, badanaaba habeenkii bay soo baxaan oo sharkooda ay muujiyaan. Magaaladeennana hadda amnixumada ugu dhac badan goormay dhacdaa? Habeenkii bay dhacdaa. Dadka xun iyo waxa xun oo dhan habeenkii bay socdaa. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam habeenka mugdigiisa, weliba markuu madoobaado sharkiisa, Ilaahay inuu ka magan galo. Wa min shari gaasiqin, habeenkii sharkiisii baan ka magan galay Allah, idaa waqaba, markuu madoobaado. Wa min shari nafaathaati, annafaathaati dadka saaxiriinta ah baa la yidhaah. Lafdiga dhadig baa laga dhigay, laakiin saaxir oo dhan baa loo jeedaa. Annafaathaat waxaa loogu bixiyey maxaa yeelay waxbay afuufaan markay wax sixrayaan, guntimaha ayay afuufaan, Ilaahay inoo sheegay. Wa min shari nafaathaati, kuwa afuufa sharkoodana Ilaahay oo kaa magangalay dheh, filcuqadi, guntimaha afuufa. Dadka wax sixraa badanaaba waxbay gunguntaan, halkaasi wax ku tufaan marka iyagoo aan candhuuf raacinayn, waxay akhrinayaan oo sixir ah ayay ku tufaan. Kuwaas dhammaantoodna Ilaahay waa kaa magangalay dheh. Wa min shari annisaa, annafaathaat waa layihi dumarka, maxaan ku idhahdaay, ee wax sixira, laakiin dumar keliya gaar kuma ahae, rag iyo dumar cid kastoo wax sixidha way soo gelayaan. Maxaa yeele markay wax sixirayaan iyagaa wax afuufa. Wa min shari xaasidin, Ilaahayoo xaasid sharkiisaan kaa magangelaya, idaa xasada, weliba xasadkiisu markuu bannaanka usoo baxo oo xasadkii uu ku shaqeeyo oo u howlgalo. Xaasid waxaa la yidhaahdaa qofka neceb qof kale Ilaahay inuu u nicmeeyo. Qof buu arkayaa Ilaahay u nicmeeyey caafimaad iyo xoolo iyo dad, waa xasdaya oo wuxuu odhanayaa Ilaahay, qalbigu wuxuu ka odhanayaa: maxaa Ilaahay qofkaa wax loo siiyey? Ama ha jeclaado isaga in loo soo wareejiyey nicmadaas, ama qofkaas inuu waayo ha jeclaade, mar walba xaasid weeye qofkaas. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiis baan Ilaahayow kaa magan galay dheh, idaa xasada, xasadkiisa markuu bannaanka soo dhigo oo xasadkiisa uu ka shaqeeyo oo u howlgalo ayaan Ilaahayow kaa magan galay. Marka guud ahaan markii hore markii lasoo sheegay Ilaahay in laga magangelayo wax kastoo abuuray sharkiisa, ayaa saddexdaa gaar loo sheegay: habeenka iyo dadka saaxiriinta ah iyo qofka xaasidka ah oo dadka Ilaahay inuu nicmeeyo kale neceb. Suuratu Nnaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigii abuuray oo isagu iska lahaa oo maamulayay ayaan magan gelayaa dheh. Maliki nnaasi ka bedel, dadka boqorkooda allihii ahaa oo adduunkaama isagu boqorka ka ahaa. Ilaahi nnaasi, ee dadka allihii ilaah uu ahaa, macbuudka ay caabudayaan keligiis allihii ahaa. Intaasoo dhan waa tilmaamo Ilaahay uu leeyahay. Dadka Allah isagaa rabbi u ah, Allah isagaa iska leh, Allah keligiis ayaa cibaadoo dhan mudan. Waxaan ka magangelayaa dheh min shari lwaswaasi, Allaha tilmaamahaas leh, min shari lwaswaasi, midka dadka qalbigooda waswaasiya, waa shaydaanka oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ayuu qalbiga ku afuufaya. Waswasadu waxa weeye qofku wax aanu maqlayn qalbiga in loogu tuuro. Shaydaanku qofka qalbigiisa, waa tii nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku dadka inuu ka raaco meesha dhiiggu uu raaco ayuu raacaya, markaasuu qalbiga tegaya, halkaasuu qofka ka waswaasinaya. Marka nebiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam ee shaydaanka dadka waswaasiya oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn farah inuu ka magan galo sharkiisa. Alkhannaasi, shaydaankaasoo gabasho badan. Markii qofku Ilaahay uu xuso ama uu cawdsado, yihahdo acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, waa cararaya, waa gabanaya. Badanaaba shaydaanka qofku wuxuu waswaasiyaa markii xuska Ilaahay qofku ilaawo oo cabsida Ilaahay qalbigiisa ay ka maqan tahay, markaasuu ku shaqaysta. Alladii shaydaankaasoo Yuwaswisu waswaasiya oo waxun u sheega, waxun gelisiiya, waxun fara, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, quluubtu gelaya, halkaasuu dadka ka waswaasinaya. Min shari lwaswaasi, midka dadka waswaasiya sharkiisan Ilaahay uu kaa magangelaya, alkhannaasi ee gabashada badan, oo marka Ilaahay la xuso ayuu cararaya oo gabanaya. Alladii kaasoo shaydaan kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiyaho, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ayuu ku tuurayaa, macsi buu farayaa, shirki buu farayaa. Waa kaas shaydaankiibaa weli lasii sifaynaya. Shaydaankaasu min aljinnati jin ah, wannaasi dad ah. Shaydaanku labadaba waa noqda. Midkaa jinka aynaan arkayn waa shaydaan, bini aadanka qaarkiisna waa shayaaiin, oo Suuratu Ancaam baynu kusoo marnay shayaaiin alinsi waljin. Weliba shaydaanka bini aadanka ayaa sii xun, maxaa yeelay isaga dhib ka filimaysa, macsi buu ku faraya, xaaraan buu ku faraya, daacad baad u qaadanaysa, waana shaydaan. Waa ka min aljinnati, kaas dadka waswaasiyaho min aljinnati jinkii ka mid ah, waa shayaadiintii jinniga ah, wannaasi dadkii ka mid ah. Qul huwallaha iyo labada suuradoodoo ka dambeeya fadli badan bay leeyihiin. Markii qofku uu xanuunsado, nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaantii la sixray oo ninka yahuudiga ahaayo Labiid ibnu Acsam la ohan jiray nebiga uu sixray sala allahu calayhi wasalam, ayaa suuradaha kan la soo dejiyey, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Goortuu akhristay waa 11 aayadood, Ilaahay subxaana wa tacala wixii hayoo dhan Ilaahay wuu ka qaada. Sixirka nebiga la sixrayna ee dacwada iyo maxaanku idhaahdaa nubuwada iyo acmaashii nebigu hayay marnama saamayn calayhi salaatu wasalaam. Xiriirka isaga xaaskiisa ka dhexeeya keliya ayay saamaysay baa layidhi, oo mararka qaarkood isagoon xaaskiisi la kulmin ayuu moodayey inuu xaaskiisi la kulmo. Intaasoo keli ah ayay ka saamaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa nabadiina xir oo labada gelinba waa la akhristaa, adkaaru sabaax walmasaa ayay ka mid yihiin. Weliba bacda salaati subxi iyo bacda almaqrib waxaa nebigu inoo jeedaya calayhi salaatu wasalaam midkiiba qul huwallaha iyo labada mucawalatayn saddex jeerkiiba in la akhriyo. Habeenkii marka la seexanayo waxaa nebigu inoo jeedaya calayhi salaatu wasalaam qofku intuu akhristo oo gacmihiisa ku tufo jirkiisa inta gacmihiisu ay gaari karaan oo dhan inuu marmariyo. Waa nabaadiina xir. Dadka qaarkiis marka qaar waxay maxaan ku nabaadiina xirana? Nabaadiina xirkaa dhabtaahay kuwaa weeye, waa caafimaado, waa la isku daweeyaayo, suwarka ugu fadliga badanoo la isku daweeyo ayay ka mid yihiin. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.